إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Ilahay waxaynu ku mahadinaynaa Ilaahay waxa weeyaan inoo ogolaaday amayna waafajiyey inaynu wixiina anfacaya no aynu isu sheegno, isagana digno wixii waxa weeyaan dhibaato inoole adduun iyo aakhiraba. Culimadeenna Ilaaha ka abaalmariyo. Sheekha waxa weeyaan sida inoo soo dhigay, isagoo waktigana waxa weeyaan ku xisaabtamay, khayr Allaha siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Innagana waxa weeyaan iyo intii abaabulka iyo hawsha gashayba iyo culimadii kale waxa weeyaan kale ee waxa weyaan hawshaa waxa weeyaan ilaa xalay inoo soo waday. Intaa ka bacdigeed, kolley waxay Soomaalidu ku mahmaadaa hadal dabadii iyo hambe dabadeedba kolley way iska kooban yihiin, laakiin kolley anigoo waktigana aynu ilaalinayno, anu 7 qodob baan ku talagalay oo arrimahan laga hadlayaa oo wada suugaana. 7 qodob oo suugaan laga soo qaatayna wakti dheer bay qaadanaysaa, laakiin idinku wakti badan idinkaga qaadi maaye. Waxaan doonayaa 7da qodob, qodob walba 10 meelood meel ahaan inaan ka soo qaato si aynu waktiga u ilaalino, Ilaahayna waafajiyo. Toddobadaa qodob waxaa ka mid a dee waxa weeya waxaynu ognahay maanta daroogadan iyo xashiishka iyo wixii inagu markii hore siduu sheekhuba horta u sheegay, dee dhib bayna haysatay oo dhib labaad uma baynaan baahnay. Dhibtayna haysatay ee waxa weeyaan dhibaato bay noogu filayd qaadkay ahayd, laakiin wax ka daran baa yimid iminka. Mar labaadkii waxaa laga cabanayay khamri baa laga cabanayay sanado dhoweyd, laakiin arrintii way sii durugtayoo dee balaayo balaayo u yeedhataaye ama sharba sharbuu yuu soo sii kaashada iskaashadaane. Waxaa dhacday waxa weeyaan arrin khatara. Arrintaa khatartii waa xashiishadda. Qofka jaadka cunaa dee waxa weeyaan dad baa cuni jiray oo iska daayey, amba waan cuni jiray waan iska daayey, 20 sannadoodna waan wadwaday, 20 ka dambeeyeyna Ilaahay baa waxa weeyaan iiga farajaday oo dee waxa weeyaan iiga meel yeelo, isagaa waafajinta leh inaan dee faraha kala baxay waafajiyey oo ku mahadlay. Laakiin waxay xashiishaddu kaga duwan tahay khamriga iyo jaadkaba, waxay kaga duwan tahay qofku caadi buu dhimanaya, maskaxdiisu saani ba u dhimanaysa. Waa xaqiiq weeye arrinaan waxa weeyaan aan waxa weeyaan ay dadku xogogaal wada yihiin wey. Qofka jaadka iska daaya waa kula mid maanta, hadduu shalay cunayu maanta iska daaya waa kula mid wey. Dhibta markuu ku jiruunbuu ku hayaa, laakiin markuu ka baxo waa kula mid wey. Laakiin xashiishaddu khamriga iyo jaadkaba waxay kaga duwan tahay, hadalka ayaan ku fogaanay, lakiin waqtigaan haysaaba waan faahfaahin u baahnayne. Waxay kaga duwan tahay oon uga jeedaa maskaxdu way dhimanaysaa qofku. Qodobadan idin sheegay markaa waxaa ka mid a xalay wuxuu inagala hadlay Sheekh Jaabir, khayr Allaha siiye, qabyaaladdu inagala hadlay, way inoogu jirtaa, diincaygaa inoogu jira oo jaadkaa inoogu jira oo xashiishadaa ku jirta oo khamrigaa ku jira, laakiin waynu soo koobkoobaynaa. Haddaynu ku horeyna markaa waxa weeyaan kuwan kale daroogada xashiish markaa, laakiin waxaynu ka dhigaynaa ku luuqayn mayno oo waa u samayn mayno wax waliba. Dee wuxuu leeyahay runtii gabaygu waxa uu leeyahay ama sugaantu waxay leedahay wax dee lagu macaaneeyo waa luuqda, laakiin maadaama ay si ay dadka qaar u odhan war masaajidkii waa maxay hawshan ay la yimaadeen, dadku ma fahansana in loogu hiliyo diinta gabayga oo sugaanta waa dee waxa weeyaan Xasaan bin Saabit iyo rag baa waxa weeyaan ugu soo halgamay, laakiin dadkeenu saa wax uma fahansana. Marka waynu si kalaynu u dhigaynaayo waxa weeyaan kor ugu yar luuqayn mayno. Daroogada xashiishka iyo khamrigu waa dunuub culuse. Daroogada xashiishka iyo khamrigu waa dunuub culuse. Waxa lagu duqee qoom dabargo ayaa kuwaa lagu duqeeyaaye. Fasahaadku waa sida dab huray iyo dabayl badane. Dacwaddaa baktiisay haddii diinta laga gaabsho oo adduunye laga doortay iyo kala dilaalkeeda dhimbiilaha ka duurduurayaan axadna daynayne. Aan dadaalla waan wada ognahay doorkan hawlahay. Naha waxa weyan cid waliba xogagaal weeyaano de way la socotaa. Aan dadaalo waan wada ognahay doorkan hawlahaye. Nin kastoo dadkii baan wacnayn diinta uga gaabsha, deris baynu haynaa cadow taa nooga digay taas. Sugaanteenna waxaa ku jira laba doonyo oo laba doonyood.
Labadaa dooniyood waxa weeye, doonina Qur-aankaa sheegay, doonina rasuulkaa sheegay. Nin kastoo dadkiibaa wacnayn diinta uga gaabsha, diris baynu haynaa cadow nooga digay taase. Qoomkiisa nebigii ka duday aayar lama dayne, duulkii uu raaciyo markii doontii laga tuuray, waa kii duuduub ahaan, waa kii uu galay doontii, duulkii uu raaciyo markii doontii laga tuuray, waa kii xuudkii loo soo diray uu daakhilka u galay, isagoo dareen toobadliyo daacadnimo muujey. Allihiisa waa kii u diray dalabkii fiicnaaye, rabbina wuu daryeelo ka saar diiqaduu galay. Dee suuratul waxweedka akhri, waxa weeyaan ambiya iyo suuradaha ka sheekaynaya, waxa weeyaan markii uu yidhi laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, Nebi Yuunus. Isagoo inoo digaya doonta labaadna rasuulkaa sheego, isagoo inoo digaya oo xumaha noo diidan, dugsoonow rasuulka cabiray, dugsoonow rasuulka ayaa sharaxay qoomkii doonida ee kuwii dabaqa hoose biyaha dul u aroorayey, haddii ay damcaan inay furaan doonta gudaheeda, kooxda kalena ay daawatay daaya odhan weydo, wuxuu yidhi dhammaan weyn la degi kama dambaystiye, duufaanada qaadaya iyo daadka soo galaye, waxaan uga dan leeyahay haddaan isdareensiiyo fasahaadku waa sida dab huray yoom dabayl badane. Diinta dacwaddaa baktisay haddii diinta laga gaabsho oo adduunye laga doortay iyo kala dilaalkeeda, dhimbilaha ka duurduulayaana xadna daynay. Haddii aqalkaagu wanaagsan iyo aqalka kugu xigaa uu kharaabo, ama waxa weeyaan inta qoysas inta kula jaarkiiba ay baaba'do, ciyaalkaagu xaggay joogayaan? Ma masaajid halkeed ku xeraynaysaa? Ma meel ba ma daba ma waxa weeyaan de ma meel gaaraad ku xidhaysaa? Ma way isla baaba'ayaan wey. Dacwaddaa baktisay haddii diinta laga gaabsho oo adduunye laga doortay iyo kala dilaalkeeda, dhimbilaha ka duulduulayaana xadna daynayna, aan dadaalo, waan wada ognahay doorkan hawlahay. Inta qabyaaladda haddaynu raacinana, waa qurin qabyaaladi xumaan aada u qaab daran. Waa kii dee xaarwalwaalka laynoogu sheegay xalay, waxa weeyaan rasuulkeenu ku masalay taa. Waxaynu daba soconnaa hadalladii halka ka baxayay. Waa qurun qabyaaladi xumaan aada u qaab daran, qandhe iyo qaaxo iyo ka daran aidis qaran mayn, qandhe iyo qaaxiyo ka daran aidis qara weyne, qandhe iyo qaaxiyo ka daran aidis qara weyne, qumciyo dagaalada qarxiyo dhiigga qubanaya, qalalaasa waa waxa dhala iyo qaxiyo doodoon ee nabadda qoom iyo dantiiyo qaabka nololeede, ee nabadda qooma iyo dantiiyo qaabka nololeede iyadaa qalbiga naga gashoo loo qandhanaya. Ninkii waxa weeyaan safka hore ku tukanayey unbaa la odhanayaa un sidii dee Jaabirba xalay inoo sharaxa uu ku daray, unbaa la odhanayaa un waa ree Jaamac baa laynooga taaglayay, ree Dhukuriya, ree Dharaare ka soo kac unbaa la odhanayaa sheekho. So dee sheekhii ama waxaa la odhanayaa ninkii bacmistariga ahaa intaa keen qoryaa la iibinayaayo, qoladaa kale aynu ku hurgufaynaa, aynu iska celinaynaa. Isma laha markaa adigu waxbaad dhib baad geysatay oo kole haddaanad ku dhufanin waxba dhib male buu leeyahay, laakiin wuu ku jiraayo kow wey. Waa qurun qabyaaladi xumaan aad u qaab daran, qandhe iyo qaaxiyo ka daran qara weyn, qumac iyo dagaalada qarxiyo dhiigga qumanaya, qalalaasa waa waxa dhaliya qaxiyo daadoon ee nabadda qoomiyo danta iyo qaabka nololeed iyadaa qalbiga naga gashoo loo qandhanaya. Qur-aankiiyo waxaa laga fadilay qowlkii nebigiiye, qiiqeedu waa quudkeedu waa jahanabiya qiiqa naaraha e, quudkeedu waa jahanabiya qiiqa naaraha e. Qalbigeenu adaga dadow qaafil baa nahay. Intaana halkaana waynu ku dabraynaayo in yaroo kale waxaynu raacinaynaa. Dee bahalkan uu sheekhu waxa weeyaan mar xaggii hore ka raaciyey, maruu raadinayo, maruu rubuca doonayo iyo maruu bacdaa lagu dul rogay ruugga ku aroosho, uu faarad riish loogu riday rubadda saarayo, sida aarka raantale maruu reenka badinayo iyo maruu raq yahay indhaha hoostu rogo ciilka. Marka hore sheekadiisaa badan bahalka oo markaad soo qaadato dee ninkii cuni jiraa garanaye. Waxa weeyaan markuu ninku soo qaato waa geesi xoog badan oo cid allaada cid waxa weeyaan loodin karta doodiisa. 100 nin hadday halkaa ka soo hadlaan, markuu ninka mijinta soo qaatay cusub ay markaa sitaa ma hor joogsan karaan. Maruu raadinayo, maruu rubuca doonayo iyo maruu bacdaa lagu dul riday ruugga ku aroosho, uu faarad kuiis loogu riday rubadda saarayo, sida aarka raantale maruu reenka badinayo iyo maruu raqyayo indhaha hoostu rogo ciilka iyo maruu rurayo, maruu raamsado iyo maruu ruquusayo iyo maruu rifayo isaga raaligeli. Waa marka dhagaha yaryar iyo kuwa waaweyn la kala saarsaarayo, dee inta nafta uu isleeyahay way ku anfacaysaa kala soo hadhayo. Maruu ruro, maruu raamsado iyo maruu ruquusayo iyo maruu bacda iyo maruu rifayo isaga raaligelinayo iyo maruu rafaad qaadiriyo cadho ku reebayo iyo maruu rugtuu maamuliyo reerkii ku iloobo Iyo maruu intuu reemistiile raarta ladi waayo, qoryaha la ruugayay iyo qaadkan lagu riiqday waa waxa dib noo wada riday, rogay dalkeennii. Intaasi waa shaksiyadda khasaaraha uu calaa shaksi inoogu hayo, laakiin tii guudna iyadana de waynu ka hadlaynaa. Yoom qura intii loo raray iyo lacagta loo riixo, degmaa raashin loo si laamiyadeedna lama yidhaaheen masaajidada bal ka soo kaca ma yidhaaheen dawladda hoose oo wax iska soo ururiye. Waxa weeyaan inta wixii qura cashuurta dawladda hoose qaado ayaa laamiyada Hargeysa oo dhan samayn lahayd. Yoom qura intii loo raray iyo lacagta loo riixo, degmaa raashin loo siin lahaa reerar farweyn, ama riigag bay goyn lahayn reebayo culus. Raggan camalka waayaan gidaar raafka ku hayeen, jiritaanka lala horoyo lala ruclaynayo, biyo raaciskaa shicibka dilay laguma raageen. Dariiqyada rafkaa laamiyadan lagu rafaadayo, ninka laami quraynu lahayn inagu oo santaraho dee waxa weeyaan inuu rafka maraa qofku u dhaamaysa oo wallahi baabuurta u dhaami lahayd. Anu waxaan odhan lahaa haddaan baabuur wato maba mareenba, waayo waxa weeyaan dee kuwan kaleba waanu wadnaaye, laakiin mid gaara haddaanan wato waxaan odhan lahaa xaggaa kalean ka mari lahaa. Dariiqyada rafkaa laamiyada lagu rafaadayo, rubc daro daamuriyo ragacba loo waayey, baabuurta kuma riiqatay rufad iyo boodh. Qayrkeen inaan raacna iyo dunida raadkeeda, waxa horumarkii naga raacfiicay ruus ka dhigay teena ee qabyaalad ee ribiya laalushna baray ribiya xaaraanta, waa qaadkan lagu riqday rogay dalkeenni. Haddii lay ogolaadana kii biyo raaciskaan raacin, haddii kalena waan ka baxaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waaye waaye ya waaye, saaxiibkay baa yidhi sida kaleba ugu dhig. Nimuu laydhu muuqdo marduuf midigta loo saaray, miliqsiga ku raag musidiyo si macaansiige, miliqsiga ku raag mucsigiyo si macaansiige, bigays caana laga maanoco mida loo kari, muuqaalka hashkiis hordhigay sheeda laga maagye, shaarubaa intuu miiqa uu madaxa taataabto, magaalooyin aan muuqan iyo maamul kelidiya filin buu matalayaa intuu meesha yuuraraye. In halkaasaynu ku jirna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrin yaroo kooban insha Allahu tacaala iska oran doonaa. Sheekhu khayr Allah siiyee, arrintaasi waxa weeyaan uu inoo balballaariyo inooga warramay ma yahay mid waxa weeyaan inagu sugan ama waddankeena jooga ama jira. Waxaanu leenahay haa. Insha Allahu tacaala waxaynu soo qaadan doonaa dhacdooyin kooban iyo tusaalayaal koob kooban oo soo ururayno insha Allahu tacaala wakhtigoo kooban awgeed, oo guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu ay la kulmeen oo arrintaasi sheekhu ka warramay ku saabsan. Waa jiraa, waa joogaa waddankeenna iyo bilaadkeenna iyo magaaladeenna iyo xaafadaheenna intaba athar iyo raad na wuu ku yeeshay arrintaa waxa weeye sheekhu ka warramay, ragga iyo dumarka iyo carruurtaba. Intaba insha Allahu tacaala tusaalayaal koob kooban baan idinka siin doonaa inuu saameyn ku yeeshay ragga iyo dumarka iyo carruurta iyo guryaha iyo baadiyaha intaba. Dumarka marka la yidhaha in lala yaabaa laga yaabaa, laakiin waa jirtaa. Tusaalaha horreeya soo qaadanaya waxa weeye guddida wanaag farista kolley wixii la arka dadku way ula yimaadaan, waxay dhahaan waxaanaanu aragnay ama waxaana halkan jira, laakiin taa lagama warrami karo wixii aan isdul taagnay. Ujeeddaduna waxa weeye min baabi taxdiir, si aan uga digtoonaano una ogaano uguna baraarugno xaalkeenna iyo halkaynu marayno. Yow min alayaam waxa weeye sidaa tilmaamay guddida wanaag farista loola yimaado wixii la arko, waxaa guddida loogu soo qeyriyey sanadkan gudihiisa ahaa goor duhura, rag iyo dumar sarkhaansan gaadhi wata, gaadhigii waxa weeyaan laag uu la galay ku rideen. Guddidu iyagoo waxa weeyaan ciidanka amniga iyo booliska kaashanayo oo iskaashanayaan waa tegeen goobtii, aniguna goobjoog baan ahaa. Halkaa waxaanu kula kulanoon ugu tagnay rag iyo dumar.
Sarkhaansan gaadhigii waxa weeyaan laag ayuu gaadhigu ku dhex dhacay ku rideen. Hadalkooga iyo muuqaalkooga iyo jawooguna waa isweydaarsan yahay oo waa dad waxa weeyaan miyirkoogii tegey. Waxaan ugu tagnay meeshii laba dumara iyo nin, lix bay ahayn markaa, saddexna waa yar dhaamiro, iyagu waa ka yaaceen meesha, waa ka tegeen, laakiin intaa kuwa xaalkoogu sidaasi ayuu ahaa. Way hadlayeenoo dee af Soomaali bay ku hadlayeen, warbixin inay bixiyaanna way damceenoo way dooneen. Dumarkii gabadh ka mid a ayaa waxay tidhi, iyadoo ka warbixinaysa gaadhigu siduu meesha ugu dhacay iyo siday wax ahaayeen, ninkanna eedaynaysa isna lamadka ee sarkhaansan, waxay tidhi: "Jarkaasi ka joog baan idhi, wuxuu igu yidhi wuu duulaa, duuli baan idhi aniguna." Sidaas ayay u dhigtay. Aduu ciidanka boolisku waa soo kaxeeyeen, saldhiggaa la keenay, baadhitaan baa lagu sameeyey, isla markiiba waa la xaqiijiyey, qoladaas qolo la xukumay bay noqotay. Saasi waxaan tusaalaha soo qaatay inaanu bahalkii ku gaar ahayn mukhaadaraadkii raggii oo keliya, rag iyo dumarba waxa weeyaan saameynteeda ku leeyahay. Sibyaanta iyo ubadka saameyn buu ku yeeshay inuu ku leeyahay. In badan waxaynu dareennaa ama aynu aragnaa in awlaad badan ciriqooga in la saaray la garan laayay iyo dhan loo kaxeeyo iyo dhan loo jiheeyo toona. In badanoo ka mid a waxaa saameyn ku leh mukhaadaraadka, weliba xashadu ay u badan tahay. Guddidu kolley waxaan u malaynayaa inay masaajidda horena laga sheegay, calaamaad bay macruuf ku yihiin dhallinyartaas. Calaamaad lixa ayay macruuf ku yihiin oo lagu yaqaanaa. Lixdaa labana way u qarsoon yihiin, afarna way muujistaan oo macruuf bay ku yihiin. Inanku hadduu labada dhar xiiran, labada dhan hadduu xiiran yahay, dhoorna uu leeyahay, waa calaamad. Surwaalku hadduu ka dhacayo meelaha miskaahu ku sigto, waa calaamad labaad. Haddii eriyada seesaska iyo meelaha inta badan uu fadhiyo waqtigiisa uu ku qaato, waa calaamad kale. Goobaha masaajidda iyo goobaha cibaadada haddii laga waayana, waa calaamad kale. Afartaa waa lagu arkaa, labaa u qarsoon. Markaa hadda afartaa laga helo, waxaa u qarsoon waxa weeye midi iyo maandooriye, ama midi iyo mukhaadaraad baa u qarsoon. Mukhaadaraad baa u qarsoon haddii inanka intaa lagu arko, midina waa sitaawo, iyaduna waxa weeyaan arrinkaasi waa la soo ogaaday. Saameyntaasina isaga ayaa ku leh ubadkeenna iyo awlaaddeenna, waxa weeyaan intooda badan la afgaran laayay. Guryaha ayuu saameyn ku yeeshaa. Intii aanu aragnay ama aan isdul taagnun baan ka warramaya insha Allahu tacala. Inta warbixinna lagu siiyey iyada maya, weliba intaasoo soo koobkoobayo, wax yar ka soo qaadan doono waqtigo yar awgeed. Guryaha raadka kule bahalkaas iyaguna calaamaad bay leeyihiin. Gurigu maalintii waa qufulan yahay, habeenkiina waa laga buuqaa. Haddaad aragto guri maalintiina qufulan, habeenkiina laga buuqo, waa la soo taabtay, isagana bahalkaasi ayaa dhex yaalla noocyadiisa kala duduwan, waana loogu tegayo. Guddida wanaag farista iyo ciidanka booliska amniga iyagoo iskaashanaya howlgallada waa sameeyeen, waana loogu dhex tegay oo waa arrinkaasi waa xaqiiqoobay. Marka guryahana waxaanu ku baraarujin lahayn guryaha inagu xeersane waxa weeyaan maalintiina la qufulo, habeenkiina laga buuqo, hoos ha loo dayo, waxa weeyaan ha la ogaado, ha la iska qabto. Waxa uu saameyn ku leeyahay, uu saameyn ku yeesho ogaanay baadiyaha, gaar ahaan xuduudda, inta xuduudda xagga xuduudda Itoobiya safaraayo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ku baxday. Warbiximo xaqiiqa waxay ku soo heleen dadka reemiga laftooda inay gacanta kula jiraan bahalka oo dameer ay ku soo guraan afar jirikaano hareeraha laga saaro si biyaha loo dhaansan jiray. Waxa weeyaan sidaasi lagu soo raro, sidaa loo keenay ayay noo xaqiijiyeen. Ay camalna ka deeyaanba dadka reemiga inta bahalkii la yar baray oo loo waxoogaa lacagna loo dhiibay, ay moodeen inay shaqo heleen oo ay hawshiisaa iyaduna waxa weeyaan ay u wadaan ay u socoto. Xashiishadda iyadana waxa weeyaan hal tusaalahan ka soo qaato insha Allahu tacala, waqtigu waa dhacay. Runtii iyadana waxaa jira sidii sheekhu uu sheegayay goobo macruufa Oo lagu sheego oo waxa weeyaan la yidhaahdo haa halkanay ahayd. Guddiga wanaag faristu waxa isku dayday bal inay daba gasho raadiso si waxaan ay usoo xaqiiqdo, bal waxa weeyaan loo hubsado, loo helo. Runtiina meelo ka mida gunteeda waan gaadhnay oo waan taabanay. Nin hawshiisa waa lagu jiraa, ka hor dhici maayo insha Allahu tacaala, waa socotaa, laakiin dusha maan ka tilmaamaya insha Allahu tacaala. Nin la tilmaami jiro, lagu xaman jiro, meel lagu sheegi jiray ayaa guddiga wanaag farista u kuur gashay. Waana la arkay hawshaasi oo way aragtay in hawsha uu gacanta kula jiro, xaqiijinteediina waa la raadiyey. Dad markaa nin dee aan laga shakiinoo dadka yar cawlana ayaa waxoogaa lacag guddiga wanaag faristu dhiibtay, tiri booda kusoo iibi hadda ninkan waxaa laga soo iibsanaya la sheegay. Ninkii waa u tegey, in yaroo malaha wax sidaa sacab loogu qaadaa ayaa waxaan ka soo siiyey 20,000. Markuu celi haddana habeen dambe oo mar dambe 30,000, in yaroo intii ku dhow. Xaqiiqadii way marka xaqiiqowday, waanu geynay meelihii ay khusaysay. Waktigii noogu daraa waxay ahaydee hawsha aanu wadnay markii xaakimkii maxkamadda aanu hor dheernu yidhi bahashii xaakim waa tanoo waanu soo wataa dee xaqiiqadeedii wataa. Oo yidhi horta bahasha miyaa taqaanaan oo mayadii ma tahay? Dee mayane ma naqaanee, waanu halkii laga iibsanayay un baanu annaguna ka soo qaadno, bal adugu hadda eeg. Marka hawluhu halkaasi ayay marayaan. Iga raalli aada, waa dheeriyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.